Believe the best in peoples. Usually markaad dadka believe garaysa in their best, waxaa kuu soo baxaysa inaad bestigooda iyo fiicnaantooda heshaay. Micnaheeda ma aha qof kastaay inuu fiican yahay, laakiin qof kastaay waxa aad ka malaynaysaa, ka expect garaynaysaa in their best baad ka expect garaynaysaa fiicnaantooda ugu badan. Not only marka this time and only expectation, adigaa seed garaynaya, adigaa abuuraya. Waxaad leedahay, waxaan aaminsanahay, waxay iila muuqataa, waxaan fahansanahay in aad hawshan ku fiicnaan karto oo aad ka noqon karto number 10. Waa wiigeena labaad oo aanu ka hadlaynay sidee ayuu yahay dadla dhaqankaagu. Waxaan ka soo hadalnay wiigeennii koowaad, diyaar ma u tahay in dadla dhaqankaaga aad wax ka beddesho, lenseska aad wax ku fiirinaysana wax ma ka bedeli kartaa? Micnaheedu ay ahayd waxa aad fiiriso ama aad rajaynayso bay noqonaysaa waxa aad helayso. In badanoo annaga naga mid ihi waxaan rabnaa inaan wanaag helno annagoo uusan gudaheenna u wanaag ku jirin. Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa saddex principle oo micnaheedu uu yahay connections, isku xirnaan ama ma aragtay u qafiifin ama dabcin ama fahmid qofka kale oo nolosha aad rabto ama aad leedahay dad la dhaqankaaga wax ka bedeshay. Wuxuuna noqonayaa hawsheena, are we willing to focus on others? Are we willing to focus on others? In badanoo naga mid ah inaan cid kale indhaha saarno ma rabno. Waxaan rabnaa inaan indhaha saarno oo aan raadino only waxa anagoo aan rabno, annagoon marnaba u danaynaynin dadka kale. Horaan uga soo hadalnay cashirkeennii hore, dadku waxay u baahan yihiin elevator ay raacaan, uma baahna qof ku danaysto oo toolka oo kala. Haddaba kan waxa ay ka hadlaysaa saddexda principle. Midka ugu horreeya waxaa la yidhaahdaa the big picture principle, sawirka weyn ee aad u baahan tahay mar walba qof ahaan inaad ogsoon tahay. Haddii sawirkan aad ogsoonaato ama sawirkan uu qalbigaaga ku jiro, waxaa dhacaysaa in ay noloshaadu isbeddel weyn samayso oo aad fahantahay micnaha ay leedahay. Haddaba sawirkaasu muxuu yahay? Waxaa lagaa rabaa inaad ogaato adduunka inta qof oo ku nool ama billionska ku nool, waxa aad ka tahay hal qofa, waxa aad ka tahay far keliya ama qof keliya. Waxaana la yidhaahdaa hal far ah faceka ma dhaqdo ama wejigaaga ma dhaqdo. Waa tii la oran jiray waaye, kelinimadu meel kore kuma geyso. Sidaas awgeed waa inaad ogsoonaataa number one big pictureska in aad ku talagashahay in aad adduunkan oo dhan ka tahay hal qofa, oo micnaheedu tahay inaadan marnaba adigu isla weynaanin. Haddaba maxaad u baahan tahay inaad marka ka ogaato principlekaas asiga? Number one, take out of yourself. Naftaada wax walba ha ku cabirin, hana la simin, ee naftaada waxaad ka dhigtaa nafaf ama naf la mida nafafka kale ama dadyooga kale nafta ay leeyihiin, oo micnaheedu ay tahay ama lagaa rabo inaad samayso in aad stop garayso only me me-ga keliya ama only adiga keliya, dantaada keliya aad fiirinayso. Number two, see the whole world. Adduunka oo dhan waxaad u aragtaa in badan oo kaa duwan, kaa caqli duwan, kaa samayn duwan ay jiraan, oo aragtidoodu iyo sida ay wax u arkaan aad u baahan tahay inaad qalbigaaga iyo maskaxdaada aad u furto. And kan ugu dambeeya, see the whole world as a different than adiga sidaad wax u aragto. Waxaad ogolaataa inay dadku kaa duwan yihiin. Haddaba marka haddaad saddexdaas big pictureka ka haysato oo ah number one, adduunku 6 bilyan ama 6, 7 bilyan oo qof baa ku nool, aniga qof baan ka ahay, qiimahayga iyo qofnimadayda ma iloobayo, laakiin waa inaan fahmaan waaye adduun aan la leeyahay intaasoo qof saaran tahay ayaan ku noolaa. Waxaan u baahnaa inaan fahmo indhaha inaan naftayda ka qaado. Waxaan u baahnaa inaan fahmo inaan arko the angle-ka ama sida kale ay dadku wax u arkaan. Waxaan u baahnaa inaan fahmo dadku intooda badan inay aniga iga duwan yihiin, ee aanan kula dhaqmin ama aanan la joogin maskaxda la yidhaahdo I, me, mine. Wax walba aniga see igu yihiin, aniga see iga yihiin, aniga see ila yihiin. Ma shaqaysaay. Waxaad u baahan tahay marka big picturekaas haddaa rabto inaad dad connect garaysaay, number one inaad haysataa. Haddaba the next one oo ku xigay wuxuu ku siinayaa ama kugu dhiirigelinayaa inaad fahantahay micnaha aad leedahay, oo aad u fahantahay sida aad ula fahmi kartahay ama aad u ogaan kartahay dadka intooda kale.
Haddii marka big pictureka markaad ku jirtaay, teamka aad ku dhex jirtaay ama classka aad ku jirtaay, aad mar waliba adigu number one ka tahay oo big pictureka waxaa keenaya ay tahay inaad dadka ka horeysaay, micnaheeda maaha inaad dadka ka horeysaa. Micnaheeda waxa weeye class dad kaa dambeeya ayaad dhex fadhidaa. Dadku challenge gareeyo oo big pictureka kula kuu sahlaya la qaado big pictureka oo ku challenge garayn kara. Laakiin classka aad fadhido ama qeybta nolosha aad ka joogto, wax walba haddii adiga lagaa weydiinayo, micnaheeda ma ahan inaad tahay qof dadka dhan ugu caqli badan oo khatar ah. Micnaheeda waxay tahay class kaa hooseeyaad fadhidaa, classka iska bedel. Number two principle waxaa la yidhaahdaa the learning principle. The learning principle, indhaha aad ku baahan tahay inaad ku fiirisaay big pictureka kuugu xiga. The second is a learning principle. What is the learning principle? Each person we meet has a potential to teach us on some things. Qof kasta oo aan la kulanayo wuxuu leeyahay potential iyo dadnimo uu nagu bari karo ama uu nagu tusi karo ama uu tusaale ku bixin karo ka duwan midka adiga aad taqaano. That means that sida Alla dadka uu sameeyey waay. Sidaas awgeed waa inay mar waliba ay uusan qalinkaagu iyo warqadaadu aysan kala ingegin. Waa inaad diyaar u tahay inaad dadka kale wax ka barataa oo aad fahansan tahay. Waa inaad fahansan tahay waay xataa mararka qaarkood waxa aad baranaysa inaad samayso maaha, waxaad baranaysaa waxa aan la samaynin oo aad u baahan tahay in aad baratahay si aadan marnaba ugu dhowaanin. Waxaa la yidhaahdaa successful peoples way imaadaanoo waxay dadka la share gareeyaan, dadka nolosha ku guulaystay waxay la share gareeyaan guushooda iyo sharingkooda. Laakiin ma arkaysid seminar ay sameeyeen dad failure ah. Laakiin haddii qalin iyo warqad aad haysato oo ay dhaguhu kuu furan yihiin, waxaad ogaanaysaa sida aad ku baran lahayd qofkaanu meesha uu ku qaldamay iyo waxa uu bartay. Imagine qof balwad cabay ama balwad isticmaalo oo iska goyn la bilowgeedii hadduu kuu sheego. Imagine qof xumaan ku jiraay fudaydkuu ku bilaabay inuu kuu sheego. Waxaad laftigeeda ka baranaysaa sida aad taxadarkeeda iyo dadnimadeeda u yeelan leh. What is the saddexda waxyaalood u baahantahay? Value everyone's voice. Qof kastaay value garee ama qiimee voicekiisa. Why? Because voicekiisa waxaa ku jira value uu qiimo kugu bari karo. Ogow, qofka dhulka yaala ama qofka dhibaataysan wuxuu ku bari karaa ama ku tusi karaa waxaadan adiga arki karin oo aan kuu muuqan karin. So waxaad qiimaysaa codkiisa uu wax kugu baraayo ama aragtidiisa uu wax kugu barayo. Ask a question for them. Dadka su-aal weydiiyey instead intaad adigu hadli lahayd oo aad warka daldali lahayd. That is the reason Allah subxaana wa tacaala uu kuu siiyey laba dhagood iyo hal af. Maxaa yeelay markaad qofka voicekiisa qiimayso, dhagahaaga u furtaay, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad fahantahay meesha uu qofkan ka imaanayo iyo sida uu qofkan yahay baa kuu sahlanaysa. Why? Because inaad dadka connect garayso waxaad u baahan tahay inay kabaha ay ku jiraan aad xiratahay, sida wax u arkaan aad u aragtahay, meesha ay wax ka taagan yihiin aad ka aragtahay. Micnaheeduna waxay kuu sahlaysaa ininkoo laga yaabo inaad isku meel taagan tihiin inaad laba waxyaalood kala fiirinayso, laakiin midda adiga aad fiirinaysa keliya hadday kuu muuqatahay, waxbarashadeedu waa kugu yaraanaysaa. Markii la fiirinayo leadershipkii centurygii lasoo dhaafay ama maaragtay waqtigii lasoo dhaafay, waxaa lagu tilmaamaa dadka la isla qirsan yahay leadershipkooda inuu khatar ahaa Mandela. Markii la weydiiyey Mandela, buugga uu qoray ninkii la Simon Sinek uu ka sheekeynayo, markii la weydiiyey waxaa la Mandela, seebay kuugu sahlanaatay inaad hawshan samayso? Same dhaqan Soomaalida uu leeyahay uu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi aawowgay iyo aabihiis iyo firkoodii waxay ahaayeen dad caaqiliin ah oo caqli u saaxiiba. Caqligaas ay u saaxiibka ahaayeen baa waxaa keeni jiray inta aysan waxba hogaamin ama aysan go'aan gaarin inay cid walba dhegaystaan. Midda aniga i cajiibisay waxay ahayd in aysan haah iyo maya midno qofka u tilmaamin. Qofka ay agree gareeyaanna inaysan dhihinin arrintaasi waa agree gareeyey, qofka ay diidan yihiinna aysan dhihin arrintaasi waa diiday. They receive the informationka. Qof walba codkiisa waxay u arkaayeen inuu yahay qof qiimaysan, dhagahoodayna isticmaaleen. And the last, markaad intaas samaysaay, principlekaas waxay ku leedahay collected the wisdom of dadka. Collect garee wisdomka iyo ideada. Ha ka tegin oo meesha ha uga tegin adigoo aysan waxba kugu darsoomin caqli ahaan iyo aragti ahaan.
It is caqliga iyo aragtida aad ka baratay dadka kale ayaad ka helaysaa. Waana aayad Qur-aan, Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay dadka in la dhegaysto, waxa fiicanna laga qaato. And that is waxaad u baahan tahay inaad fahantahay principleka labaad, oo ah principleka in aad wax ka barato ama learning principle la yidhaahdo, oo big pictureka kuu sahlay, because hadaad picture haysatahay oo aadan waxba baranin, micno kuuma samaynayso. And the last one and the last principle on maanta kula wadaagayo waxaa la yidhaahdaa the principle of number 10. Ten baa la number 10. 10 maxaa waaye? Markaad isbitaalka tagtaay ama aad tagtaay meesha dhaqaatiirtu ay dadka ku baaraan, waxaa lagu weydiinayaa ama lagu dhahayaa, xanuunka ku hayaa 1 to 10 meequu dhan yahay? That means hadduu 10 yahay, waa meesha ugu sareysa. Micnaheeda 10 waxay u dhigantaa qof kastaa ku qiimee numberka ugu sareysa ee number 10. Markaad qofka qiimaha 10 ku qiimaysaay, waxaa kuu sahlanaanaya, saan horey uga soo hadalnay, expectationka aad ka leedahay ama malaha aad ka leedahay inuu ku wanaagsanaado. What is the number 10 ay leedahay? Believe the best in peoples. Usually markaad dadka believe garaysa in their best, waxaa kuu soo baxaysa inaad bestigooda iyo fiicnaantooda heshaay. Micnaheeda ma aha qof kastaay inuu fiican yahay, laakiin qof kastaay waxa aad ka malaynaysaa, ka expect garaynaysaa in their best baad ka expect garaynaysaa, fiicnaantooda ugu badan. Not only marka this time and only expectation, adigaa seed garaynaya, adigaa abuuraya. Waxaad leedahay, waxaan aaminsanahay, waxay iila muuqataa, waxaan fahansanahay in aad hawshan ku fiicnaan karto oo aad ka noqon karto number 10. That markaad ka expect garayso qofkii, he will deliver that expectation kaas ugu sinaya. See marka expectationkaas ugu abuuri kartaa cunugaaga, qofka kula shaqeeya, qofka kuugu dhow, qofka aad rabta nolol inaad la qaybsato, qof walba seed uga expect garan kartaa? This three things are kuu sahlaya. Give perfect number 10. Qofkan number 10 markaad siiso, waxaad siisaa expectationka aad ka expect garanayso inuu yahay numberka 10aad oo aadan ka expect garaynaynin wax keen. Wuu isku dayayaa qofku inuu gaaro, wuxuuna samaynayaa qofku inuu u rafto oo numberkaa gaaro. Boost their confidence. Xataa hadday u arkaan inaysan samayn karin, ku encourage garee. Waxaad dhahdaa, waad u qalantaa, waad samayn kartaa, waad yeeli kartaa, adigoo tusaya dhanka potentialkooda iyo ay ku fiican yihiin. You show them their potential, not their weakness. Haddaba aan kula share gareeyo principlekan. Marka labada saacadood ama waqtiga ugu badan aan gelino waxyaabaha example ku ah, tusaalaha lagaa rabo nolosha inaad fahanto waxa waaye waa saddex waaye. Number one, aqoon iyo aragti uma baahna qofka qaladkiisa inaad aragtahay. Waa simple idea waaye, qof kastaa arki karaa xumaanta, qof kastaa arki karaa. Laakiin waxa la isku dhaafay xumaanta bedelkeeda ama wanaageeda waxaa only arki karaa qofka danaynaya dadka wanaagooda. Haddaba haddaad adigu dadka wanaagooda danaynayso, potentialka waa inaad arki kartaa, waa inaad arki kartaa abilityga ama dadnimada Ilaahay qofkan siiyey oo aadan only arki karin xumaantooda. Haddaba xumaanta xaggee bay ka timid araggeeda? Haddaadan oqoonin, Ibliis bay ka timid. Haddii uusan Ibliisku arki lahayn aabbaheen Aadan in dhooqa laga sameeyey oo uusan arki lahaa in ay nagu jirto ama Alla nagu afuufay naf Alla subxaana wa tacaala qiimeeyey oo aad iyo aada u wanaagsan, uunana siiyey potential iyo dadnimo aan ku gudan karno wanaag, ma uusan ah ma aragtay dheheen waxa uu dhahay. Laakiin qof kasta oo qofka xumaantiisa fiiriyaa, waxaa ku jira cad yar oo ibliisnimo ah ama shaydaannimo ah ama fircoonnimo ah ku jirta. Marka waxaad u baahan tahay inaad cadkaas ka dagaalanto oo aad dhahdo, qofkan bilo aadanka ah waa u qalmaa, wuu samayn karaa. Qalad ma samaynayaa? Yes. Disappointment buu kugu samaynayaa? Yes. Ma uu waxaad malaynaysa waxaanan ma ka helaysaa? Yes. Laakiin normal inaad ogsoon tahay in ay ku jirto potentialkaas ama qofkaas aad dhisi karto hawshaas ayada. And numberka ugu dambeeya, harved, ku abuur the best result inuu qofkan gaari karo ama uu samayn karo oo aad ka expect garaynayso stepskeeda inuu qaado. So u tilmaan, ku abuur. Markaad confidencega ku dhaliso, ku abuur stepskii uu qaadi lahaa. Waxaad dhahdaa, ka bilaabin in badan, waxaad ka bilowdaa A iyo B iyo C iyo D. In badan oo annaga naga mid ah, haddii behaviorkaaga uu D yahay, haddaad DISC taqaano sida u shaqeeyo, hadduu DISC yahay, Expectationka dadka aad ka qabto sideedoo kale, it's always high. Laakiin haddii aadan dadka tilmaamin ama aadan tusaalayn ama aadan ku tiirinin ama aadan ku maaragtay tacab gelinin aad ku tiirinayso inay abilitygooda ay ku shaqeeyaan, kadibna ay helaan cid coach garaysa ama maaragtay ku dhiirigelisay, meel fog ma taga. And that's number 10. Micnaheeda maaha qofku inuu number 10 iska noqonayo. Micnaheeda waxaa weeye dadnimadeeduu leeyahay, wuxuu leeyahay aragtideeduu leeyahay, qofnimadeeduu leeyahay. Meeshii loogu targalo ku habboonaa haddii la geeyo, qofkii wuu perform garaynayaa. Marka in aad ku dhiirigelisaay bay kuu samaynaysaa. That is the connection pointyada aanu ka hadalnay. Number one waxaa la yidhaahdaa arag big pictureka. Number one is the see the big picture. Why the big picture? Markaad big pictureka aragtaay, waxaa kuu sahlanaanaya hididaalaha iyo horsocodka inaad arki karto. Number two waxaan dhahnay understand the learning principle. Fahan cid waliba inay wax ku bari kartaay oo aad barasho diyaar u tahay. Tan ugu dambaysana, qof waliba asagoo stepka koowaad joogaay u arag inuu 10 steps noqon karo ama uu 10 noqon karo, inuu yahay one ka soo qaad. Imagine maalinkii gaariga kugu horreysaad baranaysay, the first day you driving a car, or the first day you writing your name, or first day you standing, aad istaagaysa oo soconaysay. All those stepskaas aad samaynaysay, you are not number 10 maad ahayn. But today waxaa laga yaabaa inaad writingkaagu aada u fiican yahay, qorideedu, socodkaagu inuu tilaabadiisu fiican yahay, drivingkaagu inuu perfect yahay. All those things maysan ku imaanin inaad 10 ka bilowday. Aan qofka bilow aadankaana saas waay. Waxaa laga yaabaa sida aan exampleka tusaalahaan kasoo qaatoo kale, markaan pointyadan teach garaynayo, haddii 40 jir uu soo muslimo waddamadan gaalada aan joogno ama 60 jir uu soo muslimo, ha ka expect garaynin inuu salaada maaragtay ataxiyaadka u fariistaay sida wiilkii 7 sano soo bilaabay. Lafihiisaa adag, easy uma noqonayso. The same things about, laakiin wax kaluu yaqaanaa oo aad u baahan tahay inaad ka barato. Tanna aadan ku compare garaynin adiga level 10kaaga oo aad siisaa a chance uu ku fahmi karaa that opportunity. The same wax kastoo aad u baahan tahay inaad fahanto oo aad understand garayso sida ay hawsheedu tahay. What is my final point? Ask yourself. Maanta Wednesdaydan waxaan maraynaa connections. Waxaan ka soo hadalay readiness. Diyaar ma tahay in aad dadla dhaqankaaga wax ka bedeshahay? Hadday haah tahay, fiirso videogaas ayada ah oo ka horreeya midkan. Today waxaan ka hadalnay connectionka. Haddii Rab raalli ka dhigo, kadibna waxaan ka hadli doonaa nooceena noogu xiga, mutual trust, sidaad u dhisi lahayd qofka aad connect garaysay, diyaar aad u tahay inaad la samayso si mutual trust aad u dhisi lahayd, hadduu cunug yar yahay, hadduu qof weyn yahay iyo cid kastuu yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu noo fududeeyo, maxaa yeelay dadla dhaqanku ma ahan wax only teaching u baahan. Waa wax u baahan tababarid, waa wax u baahan tabaabushaysi, waa wax u baahan si tartiib ah in loogu socdo, insha Allah tacaala. Aadan inii salaamaya. If messagekan aad dhammaadkiisa soo gaartay, fadlan subscribe our channel, share with dadka kale si uu u noqdo wax bulshadeenna wax ka bedela. Anoo ku xasuusinaya every principle oo meeshaan aan ku baranayno, waxaan ka baranaynaa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo Ilaahay uu ku manaystay dhaqanka ugu wanaagsan ee dadka lagula dhaqmo.